Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal saaki ka dhacay degmada Maxaas markii ay Al-Shabaab la wareegeen degmadaas, iyo sidoo kale dagaal hadda ka socda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkaas ayaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal saacado badan socday oo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab saaki ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Birta oo u dhexeeya degmada Maxaas iyo sidoo kale degmada Wabxo oo gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ka kala tirsan. Dagaalka maanta ayaa waxaa ku geeriyooday taliya Maxamed Shidane Afrax oo ahaa taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado, waxaana sidoo kale ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu sheegay warar xog ogaala. Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jeer ah waxa ay kusoo qaadeen degmada Maxaas, balse saaki gilinkii hore ayaa waxaa la sheegay in degmada duleedkeeda ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa jarmaadadii weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay kula soo jarmaadeen deegaan lagu magacaabo Birta oo 20 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Wabxo iyo degmada Maxaas oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan oo muddo dheer socday islamarkaana dhowr jeer la isku laabtay ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo isku dhinac ahaa ay ka baxeen degmada Maxaas, islamarkaana isla degmada ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab markii ay gudaha usoo galeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan lama sheegin wax dhibaato ah oo ay halkaasi ka geysteen, balse wararku waxa ay sheegayaan in ciidankii dowladda iyo kuwii deegaanka ee halkaasi ka baxay ay ku sugan yihiin duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxa ay qabsanayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo dowladii dhexe ee federaalka Soomaaliya ee mas-uuliyadda difaac ee dalka ay saarneed ay ku jirto safaro iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeeyey in ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya uu ku daadguraynayo goobo amni uu ka jiro, isagoo ka damacsan dana isaga u gaar ah. Balse dhinaca kale Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo joogto ah ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka. Al-Shabaab dhowaan ayaa waxa ay qabsadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye uu horey u sheegay in degmadaasi Al-Shabaab ay ka saari doonaan. Qorshaha maamulka gobolka Hiiraan hadda iminka muxuu yahay? Safarkii Cali Jeyte Cismaan oo ah u qeybsanaha macawisleyda iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu ku tagay magaalooyinka Addis Ababa, magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Beledweyne, guud ahaan waxaa looga arrinsaday arrimaha dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, balse kulankaasi ayaana hadda u muuqdo mid noqday halbacaad lagu lisay, maadaama Al-Shabaab ay hadda qabsadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada Maxaas maanta laga helayo ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladuhu hadda ay kala degeen, ururka Al-Shabaabna ay ku sugan yihiin degmadaasi, ciidamadii deegaankana ay ka baxeen degmada Maxaas, iyagoo la sheegay in ay u dhow yihiin degmadaasi aanay ka fogeen. Warar xog ogaal ah oo la helay, gaar ahaan lagana soo xigtay taliska ciidanka deegaanka, ayaa waxa ay sheegeen in degmada xeelad istaraatiijiyadeed ay kaga baxeen, islamarkaana degmadu ay kusoo laaban doonaan. Al-Shabaab wax dhibaato ah kama aysan geysanin degmadaasi oo muddo saacado ah hadda gacantooda ku jirta. Maamulka Hirshabeelle oo degmadan ay ka tirsan tahayna waxwara kama aysan soo saarin. Haddii wararkaasi ay soo baxaanna waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Haddii aynu aadno dhinaca degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado, wararka naga soo gaaraya hadda waxa ay sheegayaan in xerada lagu magacaabo xero UK uu ka socdo dagaal xoogan. Daryanka madaafiicda noocyadooda kala duwan ayaa halkaasi laga maqlayaa. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dambeeyey kadib markii booyad biyo u siday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku jeeday deegaanka amaba xerada lagu magacaabo xere UK, xilli ay maraysay xaafad lagu magacaabo Waaberi.
In ay weerar ku qaadeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Gurmad ka soo baxay xere UK ayaana la sheegay in ay iska horimaad xoogan la galeen ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi weeraray. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Jubbaland waxa ay si hordhaca u sheegeen in dagaalka hadda uu ka socdo xere UK, islamarkaana ciidamadii Jubbaland ay gudaha usoo galeen aagga xeradaasi iyo sidoo kale xaafadda lagu magacaabo Waaberi oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Hal askari ayaa lasoo wariyey in uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi oo iminka socda, inkastoo aanan faahfaahin intaasi ka badan laga helin. Ilo xog ogaal ah oo degmada laga soo warinayo ayaa waxa ay sheegayaan qaybaha isgaarsiinta inay go-an tahay, dadkuna ay maqlayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay isweydaarsanayaan dhinacyada. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana la sheegayaa in laga soo riixay goobihii xaafadda Waaberi oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku ballaariyeen, iyadoo maamulka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, aagaasi lagu arkayo. Dagaal xoogan ayaana halkaas ka soconaya. Weerarkan hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya lagu soo qaaday ayaana waxa uu kusoo aadayaa xili taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, saaki waa berigii hore warbaahinta uu la hadlay, islamarkaana uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maamulka Jubbaland ka saari doonaan halkaasi. Balse guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamul goboleedka Jubbaland ayaa horey u sheegay in xere UK ay ku hareereysan yihiin, Cabdirashiid Janan iyo asxaabtiisana ay ku jiraan gudaha xere UK, islamarkaana halkaas ay ka saari doonaan. Lama oga wararka kasoo bixi kara dagaalkan halkaas ka socdo, inkastoo wararka halkaas la sheegaya dadku ay soo wariyeen in khasaaruhu hadda hal askari oo dhinaca dowladda uu yahay, rasaastuna halkaasi ay ka dhaceyso. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idinka codsanaynaa qodobadii aynu kasoo hadalnay qeybta faallada ayaad aragtidiina nagula wadaagi kartaan, sida dowladda federaalk Soomaaliya ay iminka u wajahayso xiisadaha dagaal ee wadanka ka jira, gaar ahaan dowladaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ugu badan tahay deegaanadii ugu badneyd in Al-Shabaab ay ka qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay. Degmooyinka Maxaas iyo Moqokorina hadda waxaa gacanta ku haya ururka Al-Shabaab. Wixii kasoo kordho iyo haddii maamulka Hirshabeelle war uu kasoo saaro arrintaasina waxaynu idinkula wadaagi doonaa isla halkan. Waa mahadsantihiin. Wixii aragtidiina qaybta faallada nagula wadaaga, saaxiibayaal. Subscribe-tana ka caawiya qeybta barta YouTube-ka aynu ku leenahay. Mahadsanidin.